Injineer Maxamuud Axmed Xasan ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kaga dhawaaqay inuu taagan yahay kursiga madaxweyne ku-xigeenka doorashada Puntland ee maalmaha kooban ay qabsoomideeda inaga xigaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Farax Maxamed Khaliif Yemani.
Injineer Maxamuud Axmed Xasan ayaa Garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeen ee Puntland ee dhowaan la filayo inay qabsoonto, isagoona sheegay sababta ku kaliftay inuu xilkan isku soo taago iyo waxyaabaha uu qaban doono waa hadduu xilka ku guulayste.
Kadib markii aan arkay baahida ka jirta dalka, hoggaankiisa sare loo baahan yahay in wax laga qabto, la saxo, la mideeyo dadkii ku midoobay berigii hore wada dhistay maamulka Puntland, waxaan go'aansaday inaan isu sharaxo ama ka qayb galo tartanka doorashada ee soo socda, anigoo hadda u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka sidaas waxaa kalifay baahida ka jirta dalka, hoggaanka sare oo loo baahan yahay in hoggaanka sare wax laga bedelo. Waxyaalaha aan qaban doono waxaa ka mid ah midaynta dadkii ku bahoobay ama wada dhistay maamulka Puntland, oo aad ogtihiin maanta inay mowqifkoodu kala duwan yahay, aragtiyo kala duwan ay qabaan, maamullo kala gaara ay ku jiraan. Loo baahan yahay, dadku waxay ka hadlaan ama isku mashquuliyaan xoreynta ama deegaanada maqan sidii loo xoreyn lahaa. Deegaanada maqan waxaan u arkaa inaan la xoreyn karin ilaa la mideeyo quluubta iyo rabitaanka dadkii waxaan wada dhistay. Taas waxaan u arkay in kaalintaasi ay jirto godololo weyn oo loo qabo sidii loo midayn lahaa dadka. Waxyaalaha meesha ka maqan waxaa ka mid ah wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Taas waxaan u arkaa in la dhowro Dastuurka Puntland, kaasoo tilmaamaya wada shaqaynta iyo hay'ad kasta shaqadeeda. Waxaa kaloo jira dastuur Soomaaliya ay ku heshiisay oo iyana aad moodid in laga tallaabsaday. Marka waxyaalahaasoo dhani waxay hoos imanayaan in la hagaajiyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda, ha ahaato mid heer goboleed ama ha ahaato mid Soomaaliyeed. Waxyaalaha u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah wax soo saarka, oo wax soo saarku dadku waxay u yaqaaniin khayraadka dabiiciga, ama beer ha ahaato ama xoola ha ahaato ama ha ahaato macaadin kale. Laakiin arrinta ka muhiimsani waxa weeye waxyaalaha waxaa la yidhahdo human resource, ama inaynu leenahay dad qaban kara howlaha aynu u baahannahay oo aynaan u baahnayn ajnebi, laakiin u baahan in la habeeyo, la mideeyo, la jiheeyo, oo waa inay timaadaa sarraynta sharcigu. Waxaan rabaa haddii aan ku guulaysto xilkaa in sarraynta sharcigu ay noqoto wax cid kasta sharcigu uu ka sarreeyo, la dhiso hay'addii maxkamaddii dastuuriga ahayd, golaha baarlamaanka loo gacan banaysiiyo shaqadiisa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.